Assalaamu calaykum. Muuqaalkeenna waxaan kaga hadlaynaa buugga la magac baxay Fa Atatni Salaa, Salaad baa idhaaftay, oo uu qoray qoraa Islaam Jamaal. Insha Allah buuggan waxaynu usoo gudbin doonaa si bodhkasti ahaana, weliba xalqad xalqad. Buugganina wuxuu ka hadlayaa wiil dhalinyaro ah oo mar walba uu is idhaahdo tukaba, niyadiisa ay wax kale kusoo dhacaan, mar kale ayaa tukan doontaa iyo xilli kaama tegin. Sidoo kalena arka oday weyn oo da' ah oo mar walba masaajidka usii holleelaya. Qoraagu hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: sannado badan ayaan la socday odaygan duqa ah xaaladiisa ee ay da'diisu sii cagacagaynayso 80-ka. Wax yar ka hor eedaanka salaada, marka aan fiiriyo jidka, waxaa ii muuqan jiray isaga oo ku tukubaya ushiisa, hayana dhabbada oo tegayana masjidka, isla markaana ay ka muuqato dhoolla caddayn iyo deganaan. Mar kasta oo aan arkana, maskaxdayda waxaa kusoo dhici jiray kumanaan weydiimood ku dheehan yihiin yaxyax iyo xishood, laakiin si degdega waxa u hirdin jiray oo macnaha uga jawaabi jiray oo hirdin adag la geli jiray kooxo kale oo marmarsiinyayaala oo xeel dheer. Macnaha qoraagu halkan wuxuu uga jeedaa: mar kasta oo aan arko odayga weyn, waxaan isweydiin jiray su'aalo badan, kadibna markiiba marmarsiinyo ayaa maskaxdayda kusoo dhici jiray. Weydiimihii iga dhex guuxayay iyo xishoodkii hore ayay ka huleelaan oo ay ka tagaan. Mar kale ayaan sheedaalin jiray macnaha oo aan eegi jiray, waxa aanan isha ku dhufan jiray isla odaygii oo u socda gurigiisa, jaarkana sii wada bariidinaya oo macnaha sii salaamaya. Aniga oo yaaban ayaan fiirin jiray saacaddayda, waxa aanan xasuusan jiray marmarsiinyo ay ka mid ahaayeen: waad mashquulsan tahay ee tuko marka aad heshid fursad. Haddana waxa aan isweydiin jiray, daqiiqadahan kooban ee lasoo tukanayo gacanta ma waxaad ku haysaa howl muhiim ah, taas oo haddii aad hakiso shaqadaada waxyeelaysa? Islamarkaana waxa aan dhowri jiray duufaanno iskugu jira marmarsiinyayaal iyo warcelinno oo lagu qanci karo, markaasna igaga filnaada weydiintan, laakiin ma heli jirin. Duufaanadanina waxa ay igu soo burqan jireen marka ay salaada wax yar ka hadhsan tahay. Macnaha qiilalkan faraha badan leh waxa ay igu soo burqan jireen marka ay salaadu soo dhowaato, kadibna waan waayi jiray meel ay mareen. Macnaha marka ay salaada wakhtigeedu baxdo ayaan waayi jiraba qiilalkii faraha badnaa meel ay mareen. Qoraagu isagoo hadalkiisa sii wataa: wakhti badan ayaan ku toosay sanqadha usha addoonkan wanaagsan ee ay buuxisay foolkiisa farxadda, isagoo sii hayana jidka, tegayana masjidka, isagoo addimaya salaada subax. Waxa aan ka warqabay masjidku inuu leeyahay tujiye iyo addime dhex degan, kuwaas oo hawshooda qabsada si maalinla ah, balse salaada subax addoonkan wanaagsan ayaa eedaama oo loo daayey. Sannado door ahna waan maqlayay sanqadha ushan addoonka wanaagsan oo aanay ka hakin salaadiisa qabow iyo roobto. Wakhti badan ayaa tegey, xaalado door ahna waa ay isbedeleen, welina ushi waa ay i toosinaysaa sanqadheedu. Kastoo ay ushani hurdada iga kiciso, waxa aan kala hortegi jiray marmarsiinyo fara badan, hurdadana waan iskaga laaban jiray iyadoo ay naftaydu i hogaaminayso. Naftaydu waxa ay igu qancisay addoonkani inuu yahay mid soo jeeda ilaa laga gaadhayo salaada subax, kadibna waxa uu soo aadaa masjidka, hadhowna dib ayuu iskaga seexdaa. Sidoo kale naftaydu waxa igu qancin jirtay inuu haysto shaqo u gaar ah, taas oo aan cidna kula xisaabtamayn. Sidaa darteed waxaa u fududaatay in uu dhowro salaadaha, iyada oo naftaydu ila hadlayso: adigana waxa ku mashquuliyey waxbarashada iyo jaamacaddaada iyo shaqada. Kuwaasina waxa ay ahaayeen xujooyinkii ugu waaweynaa ee aan kaga meeraalaysan jiray salaadaha. Mar kastoo ay naftaydu i hiiftana, waxa aan ugu laabqaboojin jiray: maalin uun ayaad samayn doontaa. Waxa aana la gaadhay maalinkii aan odaygan wax ka weydiin lahaa shaqadiisa iyo nolol maalmeedkiisa. Waxaa ii soo baxday in aanu soo jeedin habeenkii iyo sidoo kale inuu seexdo wakhti dambe, waayo waa uu shaqeeyaa habeenkii. Iyada oo ay xaaladdu sidaa tahay, saacado koobanna uu seexdo, haddana subax kasta waa uu soo kacaa, kadibna waa uu addimaa. Qoraagu isagoo hadalkiisa sii wataa: wakhtigan aniga iyo naftaydu ma aanu murmin, waayo ma haysanno waxa aanu ku muranno. Subaxii xigtay waxa aan ku hamiyey in aan soo tukado, ayay naftaydu igu tidhi. Saaxiibayaal, xalqaddii koowaad ee buuggeenu halkaas ayay ku eeg tahay. Waa inoo iyo xalqadda labaad ee buugga Fa Atatni Salaah, salaad baa iga tagtay. Wassalaamu calaykum.